Waxaa dhowaan soo gebagaboobay waraysi dheer oo ilaa 7 qaybood ahaa uu telefishanka Saab uu la yeeshay siyaasiga Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Waraysigaasi waxa uu kaga hadlay waxyaabo badan oo la xidhiidha waayihiisii waxbarasho, geedigiisii siyaasadeed ee kala duwanaa. Haddaba xog waraysiyo ayuu telefishanka Saab uu la yeeshay qaar ka mida siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo culimada Somaliland, kuwaasoo ka warramay shakhsiyadda iyo qofka uu yahay siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Siyaasiga ugu horreeya barnaamijka toddobaadkan aynu ku soo qaadanaynaa waxa weeye Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Ka, oo si qoto dheer uga hadlay aqoonta uu leeyahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaana uu yidhi:
Siyaasiga weyne caanka ah Cabdilqaadir Jirde aqoon fiican baanu leeyahay. Marka laga tago intii aanu bannaanka isku naqaanay oo ah intii dalka dib loogu soo noqday oo aan bartay Cabdilqaadir, waxaanu Cabdiqaadir ku wada jirnay golihii wakiilada ee labaad 1997-dii ilaa 2005-tii. 8 sannadood ayaanu golaha wakiilada laba mudane oo ka tirsan aanu ahay. Cabdiqaadir wuxuu soo maray saddex marxaladood noloshiisa ayaanu qaybin karaa: marxaladii koritaankiisii, dhalashadiisii, koritaankiisii, waxbarashadiisii oo madax qayb ah. Markii uu ka baxay secondariga, ciidamada ku biiray ee waxbarashada dibadda u tegay ee uu sarkaal ka noqday ilaa iyo intuu shaqaynayay waa marxalad, iyo intii Somaliland dib loo yagleelay, dib loo dhisay ee uu siyaasadana halkaa ka soo galay. Haddana saddexdaa marxaladood, anigu labadaa marxaladood hore Cabdiqaadir ma aqoon. Marxaladaa saddexaad ee uu ilaa maanta jilayo baan ka qayb ahaa. Soomaalidu waxay tahay marka qof laga warramayo, hebel jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Waxaasoo dhan isku soo fuuqsada, hebel maanta siyaasad ma la jishay. Anugu Cabdiqaadir siyaasad baan la jelay. 8 sannadood ayuu madax noo ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayuu aqalkaa ka ahaa, aan ka tirsanaa. Aqoon fiican baan u leeyahay. Waxaan ku macnayn karaa inuu yahay siyaasi suuban, hogaamiye qaran, ruux dhaafay qoys ka koray, hogaamiye qoys iyo hogaamiye qabiil ayaan Cabdiqaadir ku sifayn karaa. Cabdiqaadir Ilaahay wuxuu siiyey hibooyin badan oo siyaasadda u sarcan. Aragti hufan baa ka mid ah, dhaqan hufan, hogaamin hufan, cadaalad hufan, siyaasad hufan ayaan ku micnayn karaa marka aan hogaamintiisa isku soo duuduubo. Muddadii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada ka ahaa, waxaa soo maray arrimo adag shirgudoonkii uu ka tirsanaa. Marka hogaamiye la qiimeynayo ama hogaamiyaala, waxaa la eegaa duruufta ay wax maamulayeen, caqabadaha iyo dhibaatooyinka soo maray, siday uga dabaasheen, siday u xalliyeen, siday u maareeyeen. Xikmadda, xirfadda, xisaabtanka ayaa la qiimeeya, iyo fursadaha soo mara hogaamiyaashaasi ama hogaamiyahaasi siduu uga faa'iidaystay. Labadaa qura ayaa la qiimeeya. Muddadii uu guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahaa, Cabdilqaadir wuxuu la shaqayn jiray, Ilaahay u naxariistay, Qaybe oo nin weyn oo siyaasi ahaa. Inta badan madanaa marar badan baa jirtay uu maqnaan jiray oo xilku isaga saaraa. Markuu la joogana la taliyo weyn buu ahaa, laba noo isku dhow bay ahaayeen. Marka kalena isagaa wax maamulayay. Golaha wakiiladu xilligaa gole rag waaweyne ku jiro oo qoodh badan ayuu ahaa oo khilaaf badan. Waddan kale waxaa maamulayay hogaamiye saameyn badan, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii dambena waxa uu geeriyoodayna Daahir Riyaale ayaa isaguna madaxweyne noqday. Marka gole ku aragtida ku kala duwan ayuu maamulayay. Sida uu u maareynayey waxay si odaynimo leh, xilkasnimo leh, xirfad leh ayay ahayd, waana ta uu magaca iyo maamuuska ku helay. Golaha waxaa soo maray arrimihii ugu adkaa ee baarlamaan Jamhuuriyadda Somaliland leedahay soo maray. Waxaa ka mid ah madaxweynihii qaranka oo maamuuska xayuubin lagu soo eedeeyey oo cod loo qaaday, 37 iyo 38 ay kalo noqdeen. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne adag ahaa. Ragga xilligaa madaxweynaha ay loolamayeen ama dhaliilayeen ama eedeynayeen rag sahlan ma ahayn. Shir guddoonka qadiyaddaa maamulayeyna arrin sahlan ma ahayn, rag sahlan ma ahayn. Waa arrinta labaad. Waxaa soo maray wax ka beddelkii iyo jaangoyntii degmooyinka doorashooyinka maanta laga codeeyo, 23-ka degmo doorasho oo xilligaa degmooyinkaa lagu kordhiyey Salaxley iyo Garadag aanu ku kordhinay. Waxaa ka mid ah xilligaa ansixintii Saaxil, xuduudaha la dejinayey xildhibaanada golaha ka tirsani maadaamay qabaa'il kala duwan ka soo jeedeen, xagtimo badan iyo dareemo badan bay lahayd. Shir guddoonkii uu ka mid ahaa weliba isagu si gaara waxaan ugu bogaadinayaa sidii xirfadda lahayd ee uu arrimaha u daweeyey shir guddoonkii uu budliga u ahaa. Waxaa ka mid ahaa furistii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkeeda waa la ansixiyey, waxaa laga ansixiyey shirweynihii. Intaan aftida loo qaadin baa dib loo furay si qodobada qaarkood loo waxaa loodhan jiray laaxinkasaar buu madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal u bixiyey. Boqol iyo dhowr iyo lixdan qodob buu ahaa, 30 qodob baa laga saaray oo lasoo gaagaabiyey. Xilligaana wuxuu ahaa waxa la yidhahdo controversial issue, mowduuc aad laysugu khilaafsan yahay, lagu kala warwarsan yahay, maxaa lagu daraya, maxaa laga dhimaya. Saddexdaa qadiyadood ee adag oo aan baarlamaanadii dambe soo marin, marka laga tago curinta xeerarka cusub iyo go'aamo siyaasi iyo resolutionno iyo waxa oo baarlamaan waliba qabto, saddexdaa arrimood oo la keli ahaa ayuu Cabdiqaadir raggii soo maareeyey golaha shirguddoon ka ahaa. Wuxuu ahaa, markaan soo ururiyo, oday dhaqan buu mar ahaa, marna wuxuu ahaa nin siyaasiya, marna wuxuu ahaa nin qaab maamul wuxuu maamula. Hogaamiyaasha saddexdaa sifo isku darsaday way kooban yihiin: inuu ninku noqdo nin dhaqanka yaqaana, nin siyaasad wax ku maareeya, dhaqanna ku maareeya, maamulla wax ku maareeya. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa Cabdilqaadir. Intaasaan Cabdiqaadir barashadiisa iyo aqoontiisa iyo sifayntiisa aan kusoo koobaya. Waad mahadsantihi.
Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka aynu toddobaadka dambe ku soo qaadan doonaa xubno kale oo ka hadlay aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.